Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Sanaag oo kaashanaysa telefishinka caalamiga Horn Cable TV hay'adda Nagaad ayaa soo gabagabeeyey tartan koobka kubadda cagta oo u socday 12 naadi oo ka dhisan caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana koobkaas oo isagu ahaa mid loogu magacdaray koobka xoojinta nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa waxaa ugu dambeyntii koobkaasi isugu soo hadhay kooxaha Ajagis iyo Gaashaan, waxaana guushu ay 3 gool iyo 0 ay ku raacday kooxda Gaashaan. Waxaana munaasabadii koobkaasi lagu guddoonsiinayay kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, barisaab ku-xigeenka gobolka, waxaana halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda Gaashaan, iyadoo sidoo kalena bilada halkaasi lagu guddoonsiiyey kooxaha Ajagis. Waxaana munaasabad ballaaran oo habeenkii xalay had lagu qabtay hoolka Hotel Qutus ayaa iyadu daaranayd casho sharaf iyo weliba maamuus lagu maamuusayo labadaasi kooxood. Waxaana xafladaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxa xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Sanaag Maxamed Cabdi Faarax iyo weliba isuduwihii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sanaag Maxamed Siciid Saalax iyo xubno kale.
Waxaa ka soo qayb galay 12 kooxood oo heerka koowaad ahaa. Si kasta ha ugu soo tartameen, ha isu soo kala reebeen. Gabagabadii koobka waxaa soo gaadhay waa kooxda Gaashaan oo hantiday koobka iyo kooxda Ajigas FC oo iyaguna ahaa kuwa kooxda kaalinta labaad soo galay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa garsoorkii sida quruxda badan usoo daadihiyey.
Ciyaaraha gobollada iminka aad arkaysaan, wasaaraddu si fiican bay u shaqaynaysaa. Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay ee lixda gobolba ay mashaariic dhallinyarada lagu horumarinaya ay ka socoto. Aad iyo aad baan wasiirka iyo agaasimaha iyo bahda kale ee wasaaraddaba ugu hambalyeynaya.
Halkaa ka sii wada labadiina tiimba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad noqon doontaan halyeeyada wax badan oo reer Sanaag tabayaan, ciyaartoydu ay tabayso ilaa heer gobol, ragga na bedeli doona, riyo badan oo reer Sanaag leeyihiin u xaqiijin doona. Marka idinkuna dadaalkiina halkaa kasii wada.
Iyo dhalinta ee gobolka Sanaag, maadaama koobkuna oo ahaa koob aad u muhiim u ah dhaliinta, muhiim u ah bulshada, muhiim u ah gobolka Sanaagna, muhiim u dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland muhiim u ah. Koobkaas oo ahaa adkeynta nabadgelyada iyo la dagaalanka qabyaaladda, oo ah dhalinyaradu meesha qura ee ay kaga bixi karto qabyaaladda, oo ah inta badan sportska, oo ay keenayso taas isdhexgalkii bulshada iyo dhalinyaradii oo ay ka baxdo meeshiina qabyaaladii.
Inay hirgasho. Madaxda sharafta leh ee daadihinaysay hawsha tan ee caawa ku guulaysatay inay halka idinku guddoonsiiso farxaddiinni inay idinkala qayb gasho, waxaan leeyahay idina waan idin hambalyaynaya. Guud ahaan shaqadiinni baa qabateen, runtii waa wax wanaagsan oo loo baahnaa. Qodobka kale aan doonaya inaan halka ku yara dara waxa weeyaan.
Saaxiibka Cali Aadan, waxaan filayaa koobkiisii isaga laftiisu roogu la sugaya. Roogu markuu yimaado, roogu wax badan bay nagaga xidhan. In waxyaabahan gobolka laga sheegay nabadgelyada iyo waxaasoo dhan sportskanu kaga qayb qaadanaynahay aynu magaranaysaa aynu masaxnaa ayaa nagaga xidhan. Roogii hadduu noo soo dabaaldego, kolley koobkii bahalka Honkabela waa imanaya. Exactly, waan ku rajo weynahay inuu yimaado rooggana, inuu noo yimaado nooga soo horeeyana waan ku rajo weynahay.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi si wada jira usoo afmeeray isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guuleed oo halkaasi kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Dhalinyarada waan u bishaareynaya, waxaan ugu bishaareynayaa garoonkii kubadda cagta inaynu ku ciyaari doono muddo dhow oo soo socdo. Haddeer kilibaa laga soo qabtaa, riyaa daaqa, islaamaha riya ku ilaashada, duruufta keenaysa iyo wacyiga. Qodobna way jiraanoo waxaynu noqonay gobolkii ugu dambeeyey ee roogga loo dhigay. Wasiirkeenna wuxuu noqday wasiir reer Ceergaabo ah. Ina Cigaalla wuxuu yidhi Cigaal Awdaley ama gobolka Saaxilow, ina Cigaal xaqiinii ha ku waayina. Muusena wuxuu yidhi Gabileeyey ha ku waayin, Muusa madaxweyne xaqiinii. Annaguna waxaan leenahay madaxweyne wasiir, xaqa iyagii waxaanu ku weynay wasiirka reer Ceergaabo ah. Wasiirka waan u mahad celinayaa mar hadduu garoonkii intaasoo 2017-kiiba miisaaniyada laynagu daray.
Loo soo qaado oo laysa soo gaadhsiiyo maxay tahay gobollada. Muhiimadda koowaad waxay ahayd inaanu ciyaartooyga dib u dhisno. Ta labaad waxay ahayd, had iyo jeer waxaa la qabtaa, sanadka horena la tijaabiyo aanu qabannay koob la idhaha FA Cup, oo had iyo jeer ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo shirkadda Telesom ay iska kaashadaan. Koobkaa markii hore waxaa lagu ciyaaray Hargeysa qura, waxaa lagu ciyaaray Hargeysa qura, waxaa ka qayb galay 30 kooxood. Runtii waxaanu soo jeedinay jaaniska ah inaan qorshaha diyaarinaan koobkaasi aanu ku koobnaan Hargeyso oo qura ee gobollada Oo dhanna la gaadhsiiyo, hadday tahay min galbeed ilaa bari. Sababta koobka loo qabanaya qayb bay ka tahay in naadiyadii bariga la dhiso si loo helo naadiye ka qayb qaata koobkaas, insha Allah aan rajaynayo dhowaan sponsorkiisii ay shirkaddana bixiso, annaguna aanu ka qayb qaadano. Marka waxaan ugu talagalay labada naadi ee koobka isugu yimaada jaaniska inay ka faa'iidaystaan oo ay ku ciyaaraan koobka ka dhacaya insha Allah Hargeysa, oo naadiyo la ciyaaro, maxay ciyaaro home iyo away. FA Cup-ka jeer waa daawataan sida Ingiriiska looga ciyaaro, saasoo kale aan u sameyno selection oo naadiyo gobollo ka yimi ay ciyaaraan, runtii ka qayb galaan qayb bay ka ahayd. Waxaa kaloo qayb ka tahay koobka qabashadiisu in sanadka 2020-ka aanu qabanayno koobkii gobollada, sidaa aawadeed aanu diyaargarow ugu sii samayno naadiyadii eedaa in la dhisay ee gobollada, si hadhowto gobolku uu helo ciyaartoo dhisan oo u ciyaara gobolkiisa. Runtii ujeeddooyinkaa faraha badan baanu ka lahay koobka, waananu isku daynaa mar walba insha Allah inaanu joogtayno oo sanad walba la ciyaaro.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.